Kareemkan qoraxda oo la marsanayo muxuu faa'iido u leeyahay?
Ninka cadceedda asaga naftirkiisa kuu keenaya kansar, arrinkaas mid saxa ma ahan, laakiin asaga ayaaba ka hortegaya kaana difaacayo in ay kugu imaato. Ilaahay naguma keenay. Waxaa ugu horeeyo gabowga kaa soo muuqanayo waqtiga hore in uu kaa difaaco.
Sanadkaagi waxay dib u dhigo.
Dib u dhigid ma dheeno, sanadkaada mar walba waa jiri doontaa.
Waa sax.
Laakiin Muuqaalkaaga.
muuqaalkii. Waaya.
Dadka badanaa markaa fiiriso, dadka waqtiga dheer qoraxda ku qaata ama dadka oo gobolada iyo dhulka oo aadka u kulul oo kale ku nool, cimiladooda meelaha ee kulusha ka imaado, iyo qofka magaalada meel oo ka qabow oo kale oo jooga isku mid ma ahan muuqaal ahaan. Isla sidaas oo kale, haddii uu qofka jirkiisa daryeel oo ugu sameeyo ama uu u joogteeyo oo kale kareenka oo cadceedda, wuxuu aad iyo aad uga hortagaa calaamadaha gabowga inaysan qofka ka muuqan, haar inuusan qofka u yeelan. Haddii uu qofka oo haar oo leeyahay oo kalena sidoo kale inaysan kusii zaa'idin. Wax arrinkaas wax aad uga sii muhiimsanaa jiro ay bulshadeena aad ugu baraarugsaneen.